Waxaan jeclaan lahaa in qof kasta oo naga mid ah intaan gacanta ka qabto aan ku dhaho, fadlan weligaa ha ka tegin dikriga iyo istikfaarta. Anigu waxaan ka mid ahay dadka si dhab ah u arkay khayrka istikfaarta, farajka uu keeno iyo siduu Alle subxaanahu wa tacaala nolosha qofka ugu furi karo albaaba uusan filayn. Maanta waxaan idin hayaa fariin gaar ah oo aan u dirayo walaal kaste oo nolosha kusoo maray dhaqaale yari, risiq yari, nasiib la'aan, guuldarro ama duruufo adag. Walaalayaal, dhageysta qisadan oo eega wixii igu dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan oo aad ku jirtaan xaaladiinnii ugu wanaagsanayd. Mar kale waxaan idiin soo noqday anigoo idiin wada muuqaal cusub, qiso cusub iyo rajo cusub oo Alle subxaanahu watacaala aan ka qabno. Laakiin ka hor inta aynan bilaabin qisada, walaalayaal, aynu ku sallino nabigeena Maxamed. Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidoo kale walaalayaal, ha iloobina inaad muuqaalka like saartaan oo aad la wadaagto dadka kale. Waxaa laga yaabaa in qisadan ay noqoto sabab uu qof kale qalbigiisa rajo gasho, kadibna uu Alle usoo noqdo. Haddaba qofkii wanaag u tilmaamaa dadka wuxuu la mid yahay qof wanaagga sameeyey. Qisadeenna maanta waxaa inooga sheekeynaysa haweeney soo martay nolol aad u adag. Waxay tidhi, anigu waxaan guursaday anigoo da'weyn. Waxaan markaas jiray qiyaastii 34 sano. Waxaan guursaday nin aad iiga weyn oo da' ah. Alla mahadiis, ninkaas aad buu u wanaagsanaa. Si weyn ayuu ii ixtiraami jiray, wuxuu igula dhaqmi jiray naxariis iyo wanaag. Ninkaas wuxuu horay u lahaa xaas oo xaas kale ayuu qabay. Wuxuu lahaa caruur, wiilal iyo gabdho. Dhammaantoodna qaarkood badanaaba waxay ahaayeen dad waaweyn oo qoysas yeeshay. Laakiin duruufihii aan aniga ku noolaa ayaa igu qasbay inaan aqbalo guurka ninkan iga weyn ee reer kale. Waxaan nafteyda mar walba ku dhihi jiray, anigu nasiib malihi miyaa? Waxaan moodayay in wax kasta oo wanaagsan ay dadka kala helaan, aniguna uu ii qornaynba wax wanaagsan. Laakiin markii dambe waxaan fahmay in waxa qofka uu u maleeyo inay dhib u tahay uu gadaal dambe ka ogaan karo in noloshiisa ay u ahayd khayr. Wax kasta oo dib u dhacana ma ahan shar. Mararka qaar waxaad u malaynayso inuu yahay dib u dhac ayaa kuu noqon karo faraj uu Alle subxaanahu watacaala kuu diyaariyey. Waxaan ahaa qof agoontinimo kusoo koray. Aabbahay waxaan waayey anigoo yar. Hooyadeyna markii dambe waxay guursatay nin kale. Sidaas darteed caruurnimadeydii ma ahayn nolol deggan oo aan hal guri ku koray. Mar waxaan joogay guriga adeerkay, mar waxaan joogi jiray guriga eedaday, marna dad ayaan la joogi jiray. Qof kasta cabaar markuu i haayana wuxuu i dhihi jiray, iiga tag guriga. Waxaan ku soo koray duruufo adag oo aanan jeclayn inuu qof kala maro. Sidaa darteed guurkeygii dib ayuu u dhacay. Laakiin markii aan dib u eegay nolosheyda waxaan fahmay in mararka qaar haddii ay wax dib kaa dhacaan ama ay gadaal kaa maraan, laga yaabo waxaas inay khayr kuu yihiin, balse aad adiga u malaynayso inay shar kuu tahay. Guurkeygii ugu horreeyey ee aan galay ma ahayn mid aan ku faraxsanaa. Waxaan horay u soo guursaday nin da' ahaan aad iigu dhowaa. Waxaan u dhalay wiil, laakiin noloshii aan ninkaas la noolaa farxad kama aanan helin. Inkasta oo uu ahaa nin da' ahaan ii dhow, haddana nolosheyda waxay ahayd walbahaar, murugo iyo dhibaato joogto ah. Waxaan mar walba jeclaan jiray inaan ka taga ninkaas. Ugu dambeyntii Alle ayaa ii fududeeyey inaan ka soo baxo noloshaas. Haddana waxaan dib ugu soo noqday guriga adeerkay oo ah ninka hooyaday guursaday. Aniga markaan waxaa wataa wiil oo aan u dhalay ninkii aan kala tagnay. Ninka hooyaday guursaday wuxuu ahaa qof wanaagsan. Ma ahayn qof idhiba ama si xun iila dhaqma. Wuxuu ogaa inaan ahay haweeney agoontinimo kusoo kortay oo haddana la furay, weliba ilmo wadato. Wuxuu igula dhaqmi jiray sida carruurtiisa oo kale, laakiin xaaladiisa dhaqaale aad bay u koobneed. Wuxuu si dhib ah ku dabooli jiray baahidiisa iyo baahida qoyskiisa.
Hooyadayna intii ay awooddo wayna caawin jirtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo imaatay haweeney, waxayna sheegtay inuu jiro nin xaalad wanaagsan ku jiro oo dhaqaale fiican haysto, ninkaasna uu doonayo inuu aniga i guursado. Aniga arrinkaas aad ayaan ugu farxay. Ugu dambeyn ninkii ayaan arkay oo imaaday. Anigu waxaan doonayay markaan hal shay oo keliya, inaan helo meel aan aniga iyo wiilkayga ku nabadgalno. Waxaa kale oo i dhiirigelinayay in ninkan uu diyaar u ahaa inuu wiilkayga daryeelo. Arrintaasna aad bay muhiim iigu ahayd, sababta oo ah rag badan oo horay ii soo doontay waxay igu yidhaahdeen, waan ku guursan karnaa, laakiin wiilkaaga ma rabno inuu nala noolaado. Walaalayaal, hooyo sidee ayay u oggolaanaysaa in ay ilmaheeda ka tagto? Anigu waxaan soo maray nolol adag, mana jeclayn in wiilkayga uu maro wixii aan aniga soo maray. Haddaba ma qiyaasi kartaan ilmo hooyadiis ka fog iyo xanuunka ay dareemayaan? Wiilkayga aabbihiis xaaladiisu dhaqaale ma fiicnayn. Wuxuu ahaa nin dhibaatooyin badan ku jiray. Mar xitaa waa la xiray, mar kale waa la sii daayey. Noloshiisa deganaansho badan ma lahayn. Sidaa darteed, inaan isaga iyo wiilkayga noloshooda ku sii jiro ama aan la sii noolaado waxay igu noqotay arrin aan suurtagal ahayn. Waxaan mar walba Alle uga mahadcelin jiray wuxuu ii qoray. Haddaba markii ninkan guurkiisa la ii soo bandhigay, hooyaday waxay igu tidhi, gabadhaydii ha degdegin, ninkan waa nin kaa weyn, wuxuu xitaa ka weyn yahay aabbahaa. Maxaa kugu qasbaya inaad ninkan guursato? Waxaa laga yaabaa inuu Alle kuu keeno nin kale oo kugu habboon. Laakiin aniga waxaan rabay inaan helo nolol deggan. Waxaan rabay inaan aniga iyo wiilkayga helno guri noo gaar ah. Waxaa kaloo la ii sheegay in guriga ninkan uu ii diyaarinayo uu xitaa ku qori doono magacayga. Taasi waxay ahayd waxyaabihii ka dhigay ninkan inaan aad ugu farxo guurkiisa. Arrin kale ayaa iyaduna jirtay. Ninkan wuxuu qabay xaas hore. Xaaskiisii hore xiriirkooda aad uma wanaagsanayn. Waxay ahaayeen dad kala fogaaday. Way isa salaami jireen oo keliya markii ay meel isku arkaan. Carruurtiisii horena waa ay weyweynaadeen. Qaar waxay ahaayeen dad guursaday oo qoysas yeeshay. Sidaa darteed, ninkani wuxuu ii sheegay xaaladihiisa oo dhan, waxba igama qarinin. Xitaa asiga iyo xaaskiisa inay isku fiicneen ayuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay inuu horay u guursaday xaaskan oo ay ahayd xaas wanaagsan, laakiin hadda ay isku xumaadeen, keliyana ay iskula joogaan carruurtaas. Wuxuu sidoo kale ii sheegay in xaaladiisa dhaqaale ay wanaagsan tahay, yacni hanti badan uu haysto. Ugu dambeyn Alle ayaa qadaray inaan ninkan noqdo xaaskiisa. Waan isguursanay. Walaalayaal, waxaan galay noloshii ugu quruxda badneed ee aan abid soo maro. Waxaan idin leeyahay, haweeney xaaladeyda oo kale ku jirto ama xaaladan soo maray ku jirtay maba filan karta inay hesho maalin qof sidaas u daryeelo. Anigu waxaan ahaa agoon, waxaan ahaa haweeney la furay, waxaan watay ilmo. Dad badan waxay qofka xaaladan ku jira u arkaan inuu yahay qof xitaa haddii ay koob shaah siinayaan ay u sameeyeen abaal weyn. Haddii ay gurigooda cunto ka siiyaanna waxay dareensiin jireen qofkaas inay u sameeyeen wanaag aad u fara badan. Haddii ay wax yar u qabtaan, waxay mararka qaar qofkaas ka dhigi jireen inay wax weyn u qabtaan. Waxaan idin leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryayaa qof bini'aadam ah inuusan marin xaaladdii aan soo maray. Waxaan ahaa gabar yar markii aan aabbahay waayey. Waxaan jiray qiyaastii 8 sano. Carruurnimadeydii aabbahay farxad badan kama aanan helin. Waxaan xasuustaa xitaa in haddii qof ilmahayga kaba uu u keeno, mararka qaar uu qofkaas dareensiin jiray inuu ii sameeyey wax aan xaq u lahayn. Yacni qof wax yar hadduu i siiyo, wuxuu jeclaan jiray waxaas yar inuu igu bahdilo ama uu igu mana sheegto. Laakiin sida wanaagsan waa in qofka haddii aad wanaag u samayso, Alla dartiis aad ugu samayso oo aad ugu faanin, dadkana aad istutusin. Walaalayaal, sidaas ayay ahayd nolosheeda. Waxaan soo maray wanaag iyo xumaanba. Waxaan soo maray baahi iyo murugo. Waxaan soo maray maalmo aanan xitaa garanaynin waxa berri dhici doono. Sidaa darteed, markii aan ninkan noloshiisa soo galay, Waxaan dareemay inuu Alle ii soo diray ninkan. Waxaan dareemay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyinkii aan soo maray iiga dhigay abaalgud. Waxaan dareemay in xaaladeedii oo dhan ay hal mar isbedeshay. Waxaan kula noolaa ninkan nolol qurux badan. Waan wada bixi jirnay, waan wada safri jirnay, waan nasan jirnay, waxaan tegi jirnay meelo kala duwan. Ninkaas wuxuu igu nooleysiiyey nolol aanan horay u arkin. Xitaa mararka qaar waxaan jeclaan jiray inuu aabbahay ahaan lahaa. Wuxuu i dhihi jiray, anigu waxaan ku ahay aabbaha iyo ninkaaga. Daryeelkiisa, naxariistiisa iyo kalgacaylkiisa aad ayay u badnaayeen. Wuxuu i siin jiray dareenkii aabbahay oo aan waayay. Wuxuu ii ahaa nin, laakiin sidoo kale wuxuu ii ahaa qof aan ku tiirsanaado oo ii naxariisto. Wuxuu igula dhaqmi jiray sida uu gabdhihiisa ula dhaqmo. Gabdhihiisuna waxay ahaayeen dad wanaagsan. Way isoo booqan jireen, aniguna waa booqan jiray. Dhibaato weyn oo naga dhexaysay ma jirin gabdhihiisa. Laakiin wiilashiisa xaaladda gabdhaha way ka duwaneed. Wiil ka mid ah wiilashiisa mar walba wuxuu ii sheegi jiray in aan aniga gurigan lahayn. Wuxuu kaloo ii sheegi jiray in uu aabbahay yahay qof waayeel ah, haddii uu dhintana aan la qaybsan doonin dhaxalka uu aabbahood ka tago. Haddaba anigu sababtaan u guursaday waxay ahayd, waxaan rabay qof i weheliya inta nolosheeda ka dhiman. Aniga iyo ninkeyga waqti aad u fara badan ayaan isku haynay. Xaaskiisii hore mar hore ayay ka fogaatay oo caruurteedii ayay ku mashquushay. Ayada iyo ninkanna waxay ahaayeen dad aan xitaa isla nooleen. Wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa haweeney ila noolaata, i garab istaagta oo i wehelisa. Wuxuu ii ballan qaaday inuu wiilkeyga ula dhaqmi doono sida wiilkiisa oo kale. Aniguna waxaan ku idhi, gabdhahaaga waxaan ula dhaqmi doonaa sida gabdhahayga. Runtii sidaas ayaana sameynay. Aad ayaan u jeclaa gabdhihiisa, iyaguna gabdhaha way i jeclaayeen. Caruurteyda sidoo kale way jeclaayeen. Waxay u keeni jireen hadiyado iyo dhar. Ninkaas xitaa wuxuu ii keeni jiray dahab. Mararka qaar gabdhihiisa ayaa toddobaad kasta ii imaan jiray si ay iiga caawiyaan shaqada guriga. Waxaan dareemayay inaan boqorad ahay. Dadka ayaa marka qaar i xasdi jiray, waayo waxaan haystay nimco fara badan. Gabdhaha qaar waxay dhihi jireen, Allah, haddii aan anagu heli lahayn nin waayeel ah oo sidaas oo kale ah. Ninkan inkasta oo uu da' ahaa oo uu nin duq ahaa, haddana caafimaadkiisa wuu fiicnaa. Wuxuu ahaa nin la jecel yahay oo la ixtiraamo. Aniguna Alle ayaan uga mahadceliyaa nimcadaas uu i siiyey. Laakiin waxaan jeclaa inaan caruur kale ninkan u dhalo. Isaga markii hore wuxuu igu yidhi, anigu waxaan horay u dhalay caruur fara badan, wiilal iyo gabdho. Caruur kale hadda wax muhiimad iima lahan oo ma doonayo. Laakiin wuxuu ii sheegay inuusan dhib ku qabin haddii aan anigu doonayo inaan ilmo dhalo. Waxaan u tagnay dhakhaatiir badan. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen inaan dhibaato ka qabo ugxaansidaha. Laakiin hal dhakhtar ayaa noo sheegay in Turkiga uu joogo dhakhtar kale oo laga yaabo inuu arrintayda xalliyo. Ciwaankiisii ayuuna siiyey. Waxaan ka tagay wiilkaygii oo aan hooyaday uga tagay. Aniga iyo ninkaygii waxaan u safarnay Turkiga. Waxaana halkaas joognay Turkiga qiyaastii 2 bilood. Markii aan soo noqday muddo yar kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey uur oo uur ayaan qaaday. Waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Allana wuxuu igu manaystay wiil caafimaad qabo. Ninkayga aad buu ugu farxay. Wuxuu ahaa nin da' ah oo mararka qaar aanba rumaysan karin in mar kale ilmo loo dhalay. Wuxuu wiilkayga ku tilmaami jiray inuu yahay wiilka gabowga. Farxaddiisu waxay ahayd mid aan la qiyaasi karin. Waxay ahayd arrin aad u qurux badan in nin da' weyn, carruurtiisii hore badankoodna ay ka fogaadeen, uu helo ilmo yar oo gurigiisa ku koraya. Markaas kadib, Alle wuxuu mar kale i siiyey gabar. Waxaan noqday hooyo haysata wiil iyo gabar ay u dhashay ninkan. Horeyna waxaan u haystay hal wiil. Kadibna Alle wuxuu mar kale i siiyey uur inaan qaado. Haddana waxaan dhalay wiil kale. Ugu dambeyntii waxaan noqday hooyo afar caruura leh, saddex caruur aan ninkan u dhalay iyo hal wiil aan horey u haystay. Ninkayga caruurta oo dhan wuxuu ula dhaqmi jiray si isku mid ah. Laakiin caruurtiisii hore arrintaas kuma farxin. Waxay bilaabeen inay dhibaatooyin badan ku sameeyaan aabbahood.
Waxaan is idhi, haddii ay carruurtiisa ka xun yihiin inuu aabbahood nolol wanaagsan ku jiro, maxay ku farxi lahaayeen? Haddii ay aabbahood u naxayaan, waxay ahayd inay marka hore hagaajiyaan xiriirka isaga iyo hooyadood ka dhexeeyey, laakiin ma ahayn inay aabbahood ka hor istaagaan inuu noloshiisa sii wato. Ninkaas xaaskiisii hore waa ay ka tagtay, mana aysan doonayn inay la noolaato. Haddana carruurtiisa waxay doonayaan inuu aabbahood nolol kala yeelanin. Anigu haddii aan ogaan lahaa ama haddii ayba jiri lahayd in ninkaas iyo xaaskiisii hore xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, weligayba ninkan ma guursadeen. Laakiin ninkan wax walba si cad ayuu ii sheegay, waxbana igama qarinin. Waxaan ku noolayn nolol wanaagsan ilaa ay arrimuhu si tartiib tartiib ah isku beddelay. Haddaba markii aan dhalay ilmahaygii ugu dambeeyey, khilaaf weyn ayaa ka dhex dhacay ninkayga iyo wiilkiisa curadka. Wiilkiisa wuxuu rabay lacag badan iyo waxyaabo kale, ninkayguna wuxuu ku yidhi, haddii aan anigu dhinto, qof walba qaybtiisa ayuu heli doonaa. Kadib habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ninkayga isagoo jooga guriga wiilkiisa curad uu si lama filaan ah u xanuunsaday. Waxaan u qaadnay isbitaalka. Dhakhtarka wuxuu noo sheegay inuu ku dhacay dhiigkar aad u daran iyo istaroog. Qiyaastii toddobaad ayuu isbitaalka ku jiray. Anigu waa booqan jiray, laakiin carruurtiisa ma aysan jeclaan jirin inaan ninkayga booqdo. Waxayba u arkayeen inaan xaq u lahayn inaan halkaas tago. Xitaa ilmahayga ma aysan jeclayn. Markii dambe, ugu dambeyn, ninkaygii wuxuu ka soo baxay isbitaalka. Haddaba carruurtiisii waaweynaa waxay ku adkaysteen inay iyaga aabbahood gurigooda geystaan. Inkastoo aan arrintaas ku farxin, laakiin ninkayga walaalkiis ayaa wuxuu igu yidhi, u daa, haddii ay rabaan iyaga sidaas ha sameeyaan. Ayagu kaama hor istaagi karaan inaad ninkaaga booqato. Mar kasta oo aad rabto waad u tegi kartaa, weliba aniga ayaa ku geynayo. Waxaan bilaabay inaan mar walba u taga ninkayga. Waxaan arkayay sida ay carruurtiisu u eegayaan carruurteyda. Waxaan isweydiin jiray, ma waxaa jira dad qalbigooda sidaas u adkaaday? Ma waxaa jira dad ka masayraya carruur yaryar oo aan waxba galabsanin? Maxay ka xumaanayaan haddii ay helaan carruur uu aabbahood dhalay? Xitaa waxay ka xumaan jireen ama ay dhib u arki jireen haddii aan ilmahayga u gado dhar cusub. Waxay ka xumaan jireen haddii ay ilmahayga xitaa cunaan cunto wanaagsan. Waxay ka xumaan jireen daryeelka aan daryeelay ilmahayga. Xitaa aabbahood oo xanuunsan waxay jeclaan jireen inay ilmahayga xumeeyaan. Markii aan aabbaheen u tagno aniga iyo ilmahayga, isagoo la fadhiyo ayay si xun u eegi jireen. Laakiin gabdhaha sidaas ma ahayn. Waxa ugu badan ee dhibaatada wada waxay ahaayeen wiilasha. Waxay ka baqayeen in carruurteedu ay helaan qayb ka mid ah hantida aabbahood. Maalmo kadib waxaan dareemay wax aan caadi ahayn. Ninkayga wuxuu si gaar ah ugu dhegganaa carruurteyda. Wuxuu u ekaa qof sabootinaya. Waxaan ku oran jiray, maxaad sidaas ugu dhunkataa carruurta? Maxaad sidaas oo dhan ugu dhegaysaa? Ha i cabsigelinin. Wuxuu i oran jiray, waxaan rabaa inaan ka dharga carruurteyda. Waxaa laga yaabaa inaan sii noolaado. Waxaa laga yaabaa inaan sii noolaan waayo. Erayadaas aad bay ii cabsigeliyeen. Waxaan ku laaban jiray gurigayga anigoo walwal qaba. Maalin kasta ama 2 maalin kadib waan soo booqan jiray. Kadib mar kale ayuu ninkaygii xanuunsaday, waxaana dib loogu celiyay isbitaalkii. 3 maalmood ayuu haddana halkaas ku jiray. Markan hadal ma lahayn, laakiin indhihiisa ayuu igu eegayey. Waxaan dareemayey inuu doonayo inuu wax ii sheego. Waxaan dareemayey inuu fariin ii haayo, laakiin dad badan ayaa hareerihiisa joogay. Qofna fursad uma siinin inuu si deggan wax iigu tilmaamo. Xitaa xaaskiisii hore oo aan isaga rabin ayaa la joogtay oo madaxiisa ag fadhiday. Kadib aniga waxaan ku noqday gurigayga. Subaxdii alasaydii ayaa taleefan la ii soo diray. Waxaa la ii sheegay ugu dambayn inuu ninkaygii geeriyooday. Walaalayaal, waan ooyey, si dhab ah ayaan u ooyey. Xitaa geeridii aabbahay sida aan ninkaas ugu ooyey uguma aanan ooynin. Sababta oo ah ninkaas wuxuu ii ahaa wax ka badan nin. Wuxuu ii ahaa aabbe. Waxaan dareemayey inaan mar labaad aabbahay waayey. Waxaan dareemayey in aan qof la bedeli karin uu iga tegey. Waxaan ku noqday gurigaygii.
Laakiin carruurtiisii ma aysan ogeyn in gurigaas uu magacayga ku qoran yahay. Maalin ayaa wiilkiisa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Guriga ka bax, waxaan rabaa inaan sameyno tirakoobka hantida aabbahay, waxaan rabaa inaan dhaxalka qaybsanno." Waxaan ku idhi, "Gurigan magacayga ayaa ku qoran." Wuu la yaabay, ma uusan rumaysanin. Wuxuuna ii moodayay inaan waraaqaha aan haysto wax ka beddelay ama si kale aan ku helay. Laakiin markii uu helay dukumiintiyada, wuxuu xaqiijiyey in guriga uu dhab ahaan magacayga ku qoran yahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey, khilaafkii aniga iyo isaga noo dhexeeyey, wiilkan oo ah ninkan ninkayga wiilkiisa curad, wuu sii kordhay. Waxay ahayd bilowgii dagaal dheer oo ku saabsan dhaxalka iyo hantida ninkayga. Wax badan kama aanan helin dhaxalkii aan xaqa u lahaa. Waxaan dareemayay in wax badan la qarinayo. Waxaan dareemayay in waraaqaha qaarkood la beddelay ama wax la iga qariyay. Waxaan muddo dheer ku noolaa hubanti la'aan. Waxaan lahaa oo aan haystay xoogaa dahab ah oo uu ninkayga ii reebay. Waxaan ku iibsan jiray waxyaabihii aan u baahnaa aniga iyo carruurteyda. Sidaas ayaan ku noolayn. Laakiin 2 sano kadib waxaan dareemay in xaaladdu igu adkaatay. Waxaan u baahday lacag. Waxaan bilaabay inaan ninkayga carruurtiisii waaweyneed la xiriiro. Laakiin wax jawaab ah kama aanan helin. Waxay igu yidhaahdeen, "Taleefoonkan mar dambe ha naga soo wicin. Iska ilow inaad na taqaano. Annaga iyo adiga wax xiriir ah oo naga dhexeeya ma jiro." Ma qiyaasi kartiin, walaalayaal, sida ereyadaas ay u dhaawaceen qalbigayga. Waxay ka fogaadeen xitaa carruurtii uu aabbahood jeclaa. Waxaan ku qasbanaaday aniga inaan shaqo raadsado. Waxaan rabay inaan carruurteyda wax u taro. Guri waan haystay oo ninkayga ayaaba ii dadaalay oo markii hore guriga igu qoray. Laakiin ma aanan haysanin wax kale oo aan siiya ilmaha. Waxaan u arkayay gurigan inuu ahaa waxa keliya ee xusuus ahaan uu iiga tegay ninkayga. Waxaan u arkayay inuu yahay xusuustiisa, wayna igu adkeed inaan gurigaas iibiyo. Sidaa darteed, waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Waan dadaalay, laakiin wax shaqo ah oo aan helay ma jirin. Mararka qaar waxaan dareemi jiray inaan dunidan keligay la dagaalamayo. Haddaba markaas ayaan go'aansaday inaan la xiriiro ninkayga walaalkiis. Waxaan ku idhi, "Xaaladdan kuma sii jiri karno. Ugu yaraan carruurta ha loo sameeyo biil, xitaa wax yar ha ahaadaane." Laakiin aniga mar walba waxaan tuhunsanaa in ninkayga uu wax un meel noo dhigay, laakiin nalaga qarinayo. Waxaan ka shakiyey in dad kale ay wax ka beddeleen waraaqadihii iyo dukumiintiyadii uu ninkayga lahaa oo si farsamaysan iyo si xeeladaysan ay uga faa'iidaysteen xilligii uu xanuunsanaa. Haddaba qarashaadkii uu ninkayga walaalkiis ii soo diri jiray ayaan ku dabaran jiray ilmahayga, inkastoo uu ahaa qarash aad u yar. Laakiin ilmahayga adeerkood wuxuu ahaa nin wanaagsan oo asigaba nin dhaqaale ahaan aad u hanti badan ma ahayn oo intaas ayuu awooday. Haddaba wuxuuna siiyey wixii uu awooday, wuxuuna ahaa qof noo galay naxariis iyo wanaag. Xaaskiisuna waxay mar walba i dhihi jirtay, "Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bari, ha quusanin, istaag habeenkii oo Alle subxaanahu wa tacaalaa bari oo salaatuleylka tuko, qur-aanka akhri, Allana weydiiso inuu dhibka kaa qaado." Haddaba markaas ayaan bilaabay inaan habeenkii kaco. Waxaan bilaabay inaan Alla baryo. Waxaan bilaabay inaan si badan u akhriyo istikfaarta. Waxaan istikfaarta ka dhigtay wax aan joogteeyo. Muddo 3 sano ah kadib geeridii ninkayga, waxaan si dhab ah u bilaabay inaan fahmo qiimaha istikfaarta. Markii hore ma aanan aqoonin fadliga weyn ay leedahay istikfaarta. Laakiin haweeneydaas ayaa igu tidhi, "Istikfaar badan samee." Waxaan bilaabay inaan dhaho astakfirullah, astakfirullah. Waxaan ku celcelin jiray anigoo niyadda ku hayo, Allow haddii aan xaq leeyahay, xaqayga ii soo celi. Allow haddii aad ii qortay risqi, ii fur oo ii fududay. Allow carruurtayda ii daryeel. Allow dhibkan iga saar. Waxaan sii wadi jiray akhrinta istikfaarta. Waxaan sii waday ducada. Waxaan sii waday salaatuleylka. Allana kama quusan. Wax yar kadib waxaan helay albaab risqi oo Alla ii furay.
Waxaan helay war aanan filaynin. Waxaanba ogaaday ninkayga inuu ii qoray dhul. Dhulkaas dhul ee cidi ogeyd ma ahan. Waraaqihiisina ma uusan dhigin guriga. Waxay yaaleen qof ka mid ah saaxiibadiisa gurigooda. Yacni ninkayga saaxiibkiis ayaaba waraaqahan haaye. Ninka waraaqa haayeyna waddanka wuu ka maqnaa. Aniguna arrintaasba waxba kama ogeyn. Laakiin qadarkii Alle ayaa dhacay. Ninkii saaxiibka la ahaa ninkayga ayaa dalka ku soo noqday. Waxaa dhacday inuu aad u xanuunsaday. Xanuunkiisiina wuxuu ka baqay inuu u dhinto. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday dhulalkii uu ninkayga iiga tegay inuu igu wareejiyo. Walaalayaal, eega siduu Alle wax u qorsheeyo. Qofka waraaqaha haayay wuu soo noqday. Anigu ma ogeyn. Xitaa maanan ogeyn inuu ninkayga dhulkaas igu qoray. Xitaa maanan ogeyn ninkayga dhulalkaas inuu lahaa. Ugu dambeyn, ninkayga saaxiibkiis dhulalkii iyo waraaqadihii ayuu i guddoonsiiyey. Ugu dambeynna waa uu geeriyooday. Intii uu geeriyooninna xaqaygii ayuu farta iga saaray. Waxaan iibiyey dhulkii. Alxamdulillaah. Lacagtii aan dhulka ka helay waxay ahayd lacag aad u badan. Laakiin isla markiiba khilaafkii aniga iyo wiilkii weynaa ee ninkayga waa sii xumaaday. Waxay ogaadeen dhulkan cusub ee la i siiyey. Waxay isku dayeen inay iga qaataan. Waxay isku dayeen inay dacwad iga gudbiyaan. Waxay isku dayeen inay lacagta iga qaataan. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ii soo diray dad awood iyo maqaam ku lahaa dalkan aan ku noolaa. Waxay iga caawiyeen inaan xaqayga ilaashado. Allana waa ii gargaaray. Ugu dambeyn waxaan helay qaybtii dhaxalka ee aan xaqa u lahaa. Haddaba haddii aad i weydiiso dhulkaas waxa uu ahaa, waxaan kuu sheegayaa qisadiisa. Ninkayga markii hore wuxuu ii keenay dahab, laakiin wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu magdhabo ama abaalgud inaan ku siiyo. Xaaskayga hore markii aan guursaday, waxaan ku qoray dhulal iyo guryo fara badan. Adiguna waxaan kugu qorayaa dhulal iyo guryo. Ma raba midkiin mid kale inuu ka hooseeyo. Haddaba ninkayga sidaas ayuu dhulka iigu qoray. Marka walaashay ama walaalkay, hadday dunidu kugu adkaatay, haddii dhammaan albaabadu kaa xirmaan, ha u malayn in wax walba ay dhammaadeen. U jeeso Alle, Alle bari, ku dheg ducada, ku dheg istikfaarta, ha ka tegin xuska Alle. Haddii aad dareento in uu qofku gardaraysanayo, Alle u dacwoo. Haddii aad dareentay in risqiga kaa xirmay, Alle weydiiso. Haddii aad dareentay in nasiibkaaga uu xun yahay, xasuuso in wax kasta oo Alle qoro ay xikmad gaara leeyihiin. Anigu maanta waxaan ahay haweeney 42 sano jir ah. Alxamdulillaah. Rag badan ayaa isoo doonta, laakiin runtii ma doonayo inaan guursado mar kale. Ma doonayo inaan nin kale gurigii ninkayga keeno. Mana doonayo inaan carruurteyda nin kale kusoo dhex daro. Anigu waxaan ku qanacsanahay wixii Alle ii qoray. Rabbigayga ayaa igu filan. Waxaana Alle uga mahadcelinayaa wax walba oo uu siiyey. Waxaan leeyahay, yaa Rabbi, ninkayga u naxariiso. Yaa Rabbi, wanaagga uu ii sameeyey iyo wanaaggii uu wiilkayga agoonta ahaa u sameeyey ka dhig mid aad ugu darto miisaankiisa wanaagga. Yaa Rabbi, wanaaggii uu carruurteyda u sameeyey ajir ooga dhig. Yaa Rabbi, u naxariiso oo wanaaggiisa ooga abaalgud. Walaalayaal, taladeedu waa istikfaarta ha ka tegina. Alle u noqda, ducada ha ka quusanin. Alle wuxuu kuu soo celin karaa xaqaaga. Alle wuxuu kuu furi karaa albaab aadan filaynin. Alle wuxuu kaa saari karaa meel aad u malaynaysay inaadan ka bixi karin. Alle wuxuu kuugu bedeli karaa murugadaada farxad. Alle wuxuu kuugu bedeli karaa baahidaada dherag. Alle wuxuu kuugu bedeli karaa ilmada kaa socota ee murugada kaa keentay ilmo farxadeed. Alle wuxuu kuugu bedeli karaa dhibkan ku haysta nafis. Waxaan idinku waaninayaa nafteyda iyo naftiinnaba inaad badisaan istikfaarta, ducada, tasbiixda iyo u noqoshada Alle. Haddii uu adduunka kugu ciriiriyoobo, Rabbigaaga ha ka fogaanin. Haddii aad dadka ka quusatana, Alle ha ka quusanin. Haddii aad aragto in albaab walba uu kaa xirmay, waxaad ogaataa inuu Alle awood u leeyahay inuu kuu furo albaab aad xitaa ogeyn inuu jiro. Dheh alxamdulilah xaalad kasta. Ilaahayow, adigaa ku mahadsan nimcada Islaamka aadna siisay. Ilaahayow, adigaa ku mahadsan wax walba oo wanaag ah oo aadna siisay.
Ilaahay subxaanahu watacaala hana siiyo farxad daa'imta. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo hagaajiya caruurta. Ilaahay subxaanahu watacaala hanooga dhiga caruurta kuwa wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbal wanaagsan, khayr iyo baraka hana siiyo. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa in qisadani ay qalbigiina taabatay. Haddii aad ka heshay qisada, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, la wadaag qof kale, waxaa laga yaabaa inuu maanta u baahan yahay rajo. Janaalka haddii aad ku cusub tahayna, ha iloobin inaad subscribe saarato si aad u daawato muuqaaladeena xiga. Haddaba waxaan ku gabagabeyneynaa muuqaalkeenna ducadan: Rabbiyow, waalidiinteen u dembi dhaaf oo u naxariiso. Rabbiyow, annaga iyo waalidkeenba noo dembi dhaaf. Rabbiyow, u dembi dhaaf dhammaan mu'miniinta, rag iyo dumarba, kuwa nool iyo kuwa geeriyooday. Alle subxaanahu watacaala ha ina ilaaliyo. Allah subxaanahu watacaala ha noo sahla amuuraheenna iyo arrimaheenna. Alle subxaanahu watacaala ha noo furo albaabada risqiga, farajka iyo khayrka. Haddaba muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddaa meeshaan soo gaartay, ha iloobin inaad ku salliso xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.